Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-keena ku cusub, maaragtay, inta hore noola joogtay, aada baa u mahadsantihiin. Inta nagu cusubna nagu soo dhawaada. Maalin kasta waxaan soo duubaa casharo ama maaragtay topicyo aan isleeyahay bini-aadanka, siiba dadkeena, communitykeena u anfacayaa ayaan soo duubaa. Marka waxaan usoo duubaana waxyaabaha waaqica iyo bulshada iyo societygan aan ku arkay unbaan idiin soo gudbinayaa. Meelaha u baahan inaan iska wacyigelino, meelaha u baahan inaan iska saxno ayaan soo gudbiyaa. Marka waxay iskugu jiraan dad shaqsiyadda ka xanuunsan, motivation, adi topicyada idiin soo bandhigaya intay iskugu jiraan waa idiin sheegaa mar walbo. Marka hadda maantana topicga aan soo jeedinayo wuxuu asagana calaaqa la leeyahay ama lug maaragta kula jiraa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Mar walbana dad ay soo weydiiyay: dadkan shaqsiyadda ka xanuunsan mar walba ka hadasha maxay yihiin? Dadkan cudur ma qabaan, mentally ahaana uma xanuunsan, laakiin shaqsiyad ahaana waa xanuunsan yihiin. Xanuunkana waxaa waaye behavior iyo tarbiyooyin iyo dabeecado ay soo barteen oo kusoo weynaadeen oo noloshoodii ka mid noqday oo laakiin aan fiicnayn. Diinteenana waa noo sheegtay: akhlaaqda wanaagsan jannada lagu galaa, akhlaaqda aan fiicnaynna naartaa lagu galaa. Marka dadkan akhlaaqiyaad ama behavior oo aan wanaagsanayn oo bulshadii ay maaragtay kula dhaqmi karin ay wataan. Marka waa in laga wacyigeliyo si ay iskaga joojiyaan. Waxaa ka mid ah maanta qeyb topicga aan ka hadlayo oo ah inaad dadka xuduud ka leedahay, adigana xuduud aada u ogolaatid dadka inaad ka yeelatid, dadkiina aada ammaan gelisid, adigana in lagugu soo xadgudba aada ogolaanin. Dad badanoo waxaa jiro aada u xishood badan oo maaragtay aan xaqooda dhacsan karin oo dadka ka xishooda oo aada u maaragtay u maskiinsan oo qalad kastoo laga galo dadka iska cafiyo. Dadka iska cafiyo diinteenaana fartina dadka iska cafino, laakiin dadka inaysan kugu soo xadgudbi karin oo xuduud iskaga yeeshid oo soodin aan lagu soo dhaafi karin yeelatid, adee caafimaad kugu jirtaa. Caafimaad daraa ka qaadaysaa dadka qaar markaa la dhaqantid oo kusoo maaragtay kusoo koray inay shaqsiyadda ka xanuunsan yihiin oo dadka xuduudka u jiraan oo dabiicadoodii ama personality stylekoodii ama shaqsiyadoodiiba ay ka samaysan tahay inay dadka ay usoo gudbaan, ay caadi u arkaan inay kuusoo jiiraan xuduudkii, ay waxay doonaan kugula dhaqmaan, say doonaan kuula hadlaan, heer ay gaaraan waxyaabo aad ka xanaaqdid inay kugula dhaqmaan, ka-anamaa inay adiga maaragtay ay bini-aadanba kaasoo qaadin, waxay doonaan iyo say doonaan kuula dhaqmaan. Waxaana keenayo adoo xuduud iskaga yeelin, adoo maaragtay aan sohdin laguu soo dhaafi karin dadkan aan u sameyn. Haddaada u sameynina, caafimaad daraa ka qaadaysaa, maskaxiyana u wareereysaa, mentally and emotionala u wareereysaa. Dadkaana maaragtay waa dad saasba ka samaysan inay dadka dhibaateeyaan, inay maaragtay usoo jiraan xuduudka, inay waxay doonaan kula hadlaan, inay mental emotional ku wareeriyaan. Wayba ka samaysay, way kusoo koreen, dabeecadoodii shaqsiyadooday ka mid noqotay. Marka dabeecado aan fiicnayn oo maaragtay toxic ay wataan iyo xuduudka inay dadka usoo jiraan waaba dabeecadahooda. Marka shan qodob oo haddaad ku aragtid dadka kugu hareereysan, ilan qof walba dadaa ku hareereysan, waxaad la dhaqmaysaa bulsho bannaan ah, bulsho gudaha ah, bulsho family ah, bulsho relative ah, kuwa saaxiibo ah, ayuu nooca kugu wareegsan oo relationship aa la leedahay. Marka haddaad shantan qodob uu qofkii ku su-aalaya aada aragtid, waa inaad iska qaban karti oo dhahday: "Aniga waxyaabahaas ay su-aalin, shaqana waxaan wax aniga ii gaar ah waa adi ina su-aashid looma baahno." Qofka naftaada haddaa respect iyo xushmad u haysa, asna respect iyo xushmad uu ku siinayo. Laakiin adiga haddaad u ogolaatid, ilaa heer waxay gaari doonaan ay ku dhahaan: "Adiga calooshaada gudaheeda uma jeednay, nooga soo waran." Dad heerkaas way kula gaarayaan because ma rabaan dadkan, waxay aada hunger ugu qabaan inay informationkaada ogaadaan, inay qalbigaada ogaadaan, inay sirtaada ogaadaan, inay waxa ku gaarka aad maaragta aad afkii ka sheegtid inay ku qodqodaan. Berri ka maalina waxaasoo dhan Waxay meel u dhiganayaan sida faylalkii markay dhibaato kugu dhacdo ama asaga isku dhacdaan qofkaas, siduu kuugu dhibaateeyo oo maaragta kuu xasuusiyo waxyaabihii adiga afkaada aa ka sheegtay, inuu dib kuugu dhibo, inuu dib kuugu caayo. Marka Soomaali maxay ku maamaaday? Af daboolan dahab. Afkaada waa inaad daboolatid. Haddaad maaragtay horumar gaaraysa, afkaada daboolatid. Wax haddaa qabsanaysa, afkaada daboolatid. Nolol maalmeedkaada gaar kuu tahay ee adiga ay gaar kuu tahay, naftaada adiga inaad unique tahay, dadka kale ka duwan tahay, wax kastoo adiga kugu saabsanna adiga afkaada aad xiratid oo adiga ay kugu koobnaataa. Dembi lagaagama qoraayo inaad afaarahaada dadka qarsatid. Ajarna kuma helaysid inaa intaad wax adiga kuu qarsoonaa qofkan maaragta u sheegtid. Ajar kama helaysid. Waxaa ajar ka helaysid qofkan hadduu talo kusoo weydiistay inaad si wanaagsan oo maaragtay xaq ku saabsan oo wanaagsan oo diintii Ilaahay ay ku farta u waanisid. Hadduu waana kaa rabina, aad nabadgelisid. Afkaadii adinkaadana aad ka adkaatid oo afaarahaadii aad qofka uga sheekeen oo aadan ku raaligelin inaad sirtaadii banaanka keentid oo beri ka maalina oo adiga dib kuugu soo noqdo qofkan. Marka number one, haddaa ku aragtid qofka saaxiibka ama qofka qofkuu raba ha noqdee, bini-aadanka kugu hareeraysan qof ka mid ah, hadduu ku weydiiyo, bilmatal wuxuu ku leeyahay gabaraad tahay, qofkaas wuxuu ku leeyahay, "Heblaayo, ma guursate?" Adiga waa inaad dhihi kartid, "Guurka Ilaaha qadaray, waana sunno. Waqtiga Ilaahay ii qadaro ayaan guursanayaa." Waa inaad dhihi kartid. Laakiin weli ma guursan oo maxaa u guursan weysa aa ku xigto. U fiirso, dadkaas way la qabsadeen, wayna ka shidaal qaataan inay dadka saas ula hadlaan. Yaa maaragta iska qaban karo adiga? Yaana u fasixi karo adiga? Markaad dhahdid ma guursan oo maxaa u guursan weyse, waxaas dhan intay kula gaarin, adiga kow inaa xuduud yeelatid. Qodobka labaad ay ku weydiin doonaan, "Heblaayo, ilmo ma dhashay?" Markaa dhahday, "Ilmo Ilaahay ima siiyo, Ilaaha isiiyo," bilmatale waa guurkiya ku cusubtahay, Ilaahay weli ima siiyo. Oo maxaa u dhali weyda, gabar yaraad tahay adiga? Marka adaa u fasaxay saas in lagula hadlo. Waa inaad xuduud sidoo kale iskaga yeeshid. Inaad qaylisid maaha. Haddaad qaylisid, xanaaqdid, waa waxay rabeen, waaba shidaalkii ugu wanaagsanaya siisay qiimaha lahaa. Laakiin maxaa dadkaas noocaas u hadla uga aarsan kartaa? Inaad dhahdid, "Hadda diyaar umi waxaas inaan ka jawaabo," ama intaa fiirisay inaad ka aamustid, ka dhaqaaqdid. Laakiin haddaad chance inaa xanaaqdid u siisid, waaba danaysa qofkan chance aa siisay, shidaalkuu rabaa siisay. Markuu ku su-aalo, su-aashii maya markaa ku jawaabtay, oo waxaas maxaa u sameyn weysay uu kaaga bilaabayo qofka. Marka waa qof noloshii iyo nafsadiisii failure ka dareemayo oo gudaha cariiri ka dareemayo, insecure dareemayo. Marka adigii rabaa inuu kugu practice gareeyo wuxuu gudaha ka dareemayo, adigana ma fahansanid oo si daacada ugu jawaabaysaa. Su-aashii saddexaad uu qofkan ku weydiinayo, u fiirso, gabdhaha waa lagu dhahaa, "Heblaayo, ilaa waagii ninkan waa isqabtaan, uur ma yeelanaysa miya?" Waa watii hadday u dhowdo, ma dhashay, uur ma leedahay, ma guursatay? Saddexdaas su-aal isku dhow midba mara lagu su-aalaya si maaragtay looga shidaal qaato. Qodobka afraad lagu weydiinayo waxaa waaye, iskuulkii ma dhammaysa waagii ama iskuul ma dhigataa hadda? Waa inaad dhihi kartid, ani iskuul haddaan baranayo ama waxbarasho adduun aan kordhisanayo, anay ii taallaa, waa wax go-aan ani meel ii yaalo, wax adiga u baahanta inaa su-aashid ma ah. Ama aad dhahdid, No answer, su-aashaas jawaab uma haayo, anigaana igu saabsanta, personal su-aal ahna ma rabo." Waa inaad dhihi kartid. Afka Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku cadgoosid. Qofkan already xuduudkuu kuusoo jaray. Inaa xushmad iyo wanaag iyo qadarin u haysa maaha. Asagaba xushmad iyo wanaag iyo qadarin kuuma haysto, kuuma haayo. Oo saanu kuula hadlaya, nooc wuxuu kuula hadlaya ugu dambeeye oo maaragtay si akhasunaasuu kuula hadlaya, maaragtay wuu ku yasaaya. Marka qodobka ugu dambeeya uu kuweydiina waxaa heblaayo, ee shaqo ma heshay? U fiirso, dadka noocaan ah su-aalaha personalka ah ayay jecel yihiin. Su-aalaha general dadka ma weydiiyaan. Markay ku arkaanayna bilaabaan. Marka maxay rabaan oo adiga kaa rabaan? Inaa xanaaqdid, inaa caytantid, inaad kelmado xun afkaada kasoo baxaan, inaad cariiri dareentid. Markaa aragtid aad dareentid cariiri iyo diiqad, inaad ka dhuudhuumatid. Haddaa hal magaalo dadkan kula noosha, magaaladiiba cariiri aad ka dareentid, haddaa aragtid inay soo socdaan, aad ka dhuumatid. Waxaasay rabaan oo adiga ay ku burbursadaan oo ciil iyo caro aad dareentid, wixiina aada sheegan karin, adigana aad buuxdidbo qofkan ciil a u qabtid darteed. Hal marna marka dambe aad sida bambada qaraxdid. Waxaasay kula raadinayaan. Marka see dadkan iskaga celin kartaa? Shaqsiyaday ka xanuunsan yihiin, waxay ka shidaal qaataan dadka inay saas oola hadlaan oo xuduudka usoo jaraan.
Waxay dareemayaan insecure, gudaha ka dareemayaan cariiri. Waa dad failure oo nolosha failure ku ah. Waa dadaan waxba qabsan karin. Waa dad keliya dadka daldalooladooda u muuqdo, dadka unbay arkaan daldalooladooda. Dadka noocaasa see ula dhaqmi kartaa? Xuduud inaa ka yeelatid. Bilmatal, hadday telefoonkaala soo wacaan, telefoonka inaa iska yareysid, wicitaankooda inaad adiga xasuusan. Adi hadday kusoo xasuustaan, waqtiga inaa usoo koobtid. Mar walba inaad busy tahay inuu qofkan ku dareemo, qofka noocaan ah. Xataa haddaada busy ahayn, inaadan bilmatal teleefonkooda markuu soo dhaco, dadka way akhriyaan, waa detective caalman. Teleefonkooda markuu soo dhaco inaad hore ka qaban. Haddaad shaqo qabsanaysa ama howl kuu taal, howshaada number one. Dadkan saa uga reynaysa waxaa waaye, adiga number one iska dhig, adiga fikradaada number one ka dhig, adiga naftaada xushmad u hay. The more aa naftaada xushmad u haysid, the more ay kaa cabsadaan. The more aa qadarin naftaada u haysid, the more ay kaa cabsadaan. The more aad hadalkaada cad yahay oo aada waxba u qarqarinaynin, the more ay kaa cabsadaan. Mar allaala markay su-aal ku weydiiyaan oo ayaka ilaa ayakaba su-aasha way la xishoon waayeen, sharafta adiga dhowraysa waa dhowri waayeen. Markay personal su-aal ku weydiiyaan, inaad dhahda "Ani su-aal personal kama jawaabo", si cad aad hadalka ugu cadaysid. Laakiin haddaad ka xishootid, haddaad ka warwareegatid, markaasayba ugu jecel yihiin oo ku bursanayaan. Dadkaana Soomaali ma ku badan yihiin? Haa, yay u badan yihiin? Dumarka. U fiirso, qofta dumarka ah waxay jeceshahay gabadha saaxiibadeed ama gabadha iyada maaragtay isku dhow yihiin inay ogaato sirteeda, inay ogaato gudaheeda, inay wax walba inay ogaato hungry u qabtaa. Maxaa ka faa'iidaysaa qof walaalkaa ah ama qof walaasha ah inaad gudihiisa intaad maaragtay uu kuu sheega, hadhow beri ka maalina adiga aada u isticmaashid? Waa arrin loo baahan yahay inay bulshadeena iska wacyigelino. Marka shantaas qodob, qof hadduu ku weydiiyo, aad aragtid mar walba inuu ku su-aalayo, aad aragtid mar walba hunger inuu u qabo informationkaada inuu helo, aad aragtid hunger inuu u qabo inaa adiga mar walbo asaga u fiirso. Qofka noocaasa adiga su-aalahaas uu kuweydiiye weydii. Ma rabo inuu ka jawaabo, ma kugu soo qaada wax isaga ku saabsan, laakiin wuxuu mar walba daba cararaa adiga suu afaarahaada u ogaado. Maxaa ku kalifayo? Adigii inuu iska kaa dhigo jeclaan lahaa. Ilaahay qualityga ku siiya asaga raallikaaga ma aha. Farxadda yartaa haysatay raallikaaga ma aha. Deganaanshaha qalbigaa dareemaysa raallikaaga ma aha. Wuxuu jeclaan lahaa cariiriga iyo maaragtay failureka uu dareemaya inaa adiga uu kugu soo wareejiyo. Marka maadaama adiga qalbigiisa waxa ka dhex holaca ka shidan aada fahmayn ooda ka warqabin, asagiibaa afkii ka sheegayo oo waxyaabahaas wuxuu kuu su-aalayo, boogtii iyo dhaawacii gudaha uu ka dareemayo inuu adiga kugu dhayu rabaa, adiga inaad daawada u noqotiduu rabaa. Marka wixii dhanba adiga kugu wareejinaya. Topicgana wuxuu shabahaa topicgii shalaan ka hadlay oo ku saabsanaa dadka shakhsiyadda ka xanuunsan. Labada jeer ay kusoo raadiyaan: marka stress ay qabaan oo ay rabaan inay iskaga kaa hurgufaan, markay nolosha cariiri ku noqoto oo ay rabaan inay iskaga kaa hurgufaan, marka ay buuxsamaan oo sida booyadii ay rabaan adigana ay kaa dhigtaan, ay boosaneer ay wixii dhan iskaga shubaan. Dadkaana oo xuduudka dadka usoo jaro, ayakana meeshaas iska shabahaan. Qalbiga ololka iyo holaca ka shidan waxay rabaan inay adiga kugu practice gareeyaan oo afka ka hadlaan oo adiga ku caayaan oo kelmado xunxun kugu dhahaan, su-aalo qaab daran oo personal ku weydiiyaan, siday relief u qaataan. Ayaka relief waxay ka helaan bini-aadanka inay dhibaateeyaan. Relief waxay ka helaan inay bini-aadanka su-aalo aan munaasab ahayn weydiiyaan. Yaa iska qaban kara? Adiga. Adoo xumeynayn, dhibaatana u geysanayn, adiga waa inuu xuduud kuu jeexan laguu soo dhaafi karin. Markuu soo dhaafanaa xasuusidoo dhahdid: "Adiga alamtaraa soo dhaaftay ama xuduudkaa soo dhaaftay, waxaa samaysaa dib u noqo. Su-aalahan ay weydiinaysidna aniga munaasab iguma aha, iga jooji." Hadduu qofkii sii maaragtay way kusii adkaystaan, adiga inaad ka dhaqaaqtid. Silentigana dadkan wuu dhibaa. Inaad qof aamusan tahay, inaad si xigmadaysan u hadasho markaa hadlaysid, waqtigaadana adiga isgelisida, qofkan aadan waqti u haynin. Dadkaana dadka say energyga iyo waqtiga uga dilaan waxaa waaye telefoonay kusoo wacaan. Waxay rabaan dhowr saacadood inay telefoon kugula jiraan, danahaadii kusoo jiyaan. Awlaad haddaa haysata, timekii awlaadooda, awlaadaada ayaka timekii kaa qaataan, gurigaada timekaa gelineed ayaka kaa qaataan, quality timeki naftaada aa gelineed ayaka kaa qaataan. Ayaka timeka inay dadka ka cunaan, because ayaga waxay dareemayaan, waxay rabaan inay therapy kaa dhigtaan. Adi therapy uma noqon kartid. Marka intaasa idinku soo gabagabeynayaa. Haddaa aragtaan dadka noocaan ah oo shaqsiyadda ka xanuunsan oo su-aalaha personalka ku weydiinayo oo markaa uga jawaabtay haddana kusii weydiinayo, Intaada heerkaas lagula gaarin, iska qabo, xuduud iskaga yeel. Xushmad kuuma hayaan adiga, xeerintii xushmadda faraha badan iska kala daa. Intaasaa idinku soo gabagabeyna. Wabilaahi towfiiq. Aad baa.